Sida uu qabo dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 127, mabaadi'da ciidamada amniga qaranka sida ay u shaqaynayaan dastuurkana lagu qoray. Wuxuuna leeyahay dastuurkuu leeyahay waa in ay ciidamada amnigu dhowraan mabaadi'da soo socota. Markaasoo wuxuu dhahay: a waa inay ilaaliyaan mihnadda ciidanimada, anshax wanaagga iyo wadaniyadda. Saa darteed ciidanka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan mabaadi'daas. Ba dhowrista talinta sharciga, hay-adaha dimuqraadiga ah iyo xuquuqda aasaasiga ah waa inay ilaaliyaan. Marka waa ujeedaa, sareynta sharciga ayaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan. Marka ninka sharciga khilaafaya way u jeedaan, waxaa la rabaa marka inay dhahaan joogso, ay joojiyaan. Waxaa kaleeto ku leeyahay xarafka C ama ca, wuxuu leeyahay uheelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamadan usoo baxay ee ka tirsan dhammaan qaybaha ciidanka ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo diiday muddo kororsiga waxay ku taagan yihiin oy ku socdaan qodob dastuuriya, sida uu qabo qodobka 127aad ee mabaadi'da ciidamada mataqaanaa qaranka Soomaaliya, oo bogga uu yahay bogga 86, xarafka siina uu yahay uheelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay macnaha, si kale haddii loo sheego, tusaale ahaan taliya Saadiq John wuxuu u istaagay ama u heelanaa ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan ciidamada qaatay mabda'a iyo fikirka ou qaatane dhammaantood waxay ku taagan yihiin qodobkan dastuuriga. Nin kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee diida muddo kororsi iyo dastuurkan in lagu tunto iyo inaan niman aan sharci haysan, guddoomiye Mursal oo wakhtigiisii dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigiisii dhammaaday, golaha shacbiga oo Soomaaliya wakhtigiisii dhammaaday, nimanka raba inay dowlad camcam ah ka sameeyaan oo corrupted ah oo been iyo fabricate ay ka shaqeeyaan, ciidamada diiday ha ogaadaano waxay ku howlgaleen dastuurka federaalka Soomaaliya qodobka 127aad xarafkiisa C oo dhigaya oo heelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qof kasta wuxuu ka arki karaa bogga 86. Nimankaasi marka uheelanayaasha ah ilaalinta dastuurka waxay ka soo baxeen waajibkii qaran ee saaraay, ee ka saaraay ilaalinta dastuurka. Okay, maxaa la iska rabaa marka? Kow hadda marka waxaa laga rabaa horta, kow horta waxaa laga rabaa inay yeeshtaan cod midaysan oo ay ama ay yeeshtaan qof oo u hadla ama spokesperson la dhaho ama man ay samaystaan oo 24kii saac mar dadka Soomaaliyeed la hadla oo u sheega meesha ay wax marayaan iyo magaalada qaybaha ay ka joogaan, inay ilaaliyaan amniga dadka. Waa sax waaye, kuwii boobka waday way hor istaageen, laakiin waxaa la rabaa inay haddana ilaaliyaan amniga dadka, ay ilaaliyaan tuugada iyo waxa gabdhaha iyo dumarka xaafadaha u istaago teleefonada baarta iyo cid alla ciddii qas wada iyo wixii waxadaaya iyo tuugadana waxaa la rabaa inay gacan bira ku qabtaan. Oo macnaha ammaankana dhinacna waxaa la rabaa inay ammaanka ilaaliyaan muwaadiniinta, dhinacna waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan dastuurka, oo sida ay ugu soo kaceen oy ugu heelan yihiin dastuurka waxaa la rabaa inay ugu heelanadaan. Sababta waxay tahay waajib dastuuriya ayay gutow haayaan. Okay, intaas dee kadib waxaa loo baahan yahay inay dee command and controlkooda waxooda inay habeystaan oo ay jaahiziyatan ayna yeeshtaan, iyagana waa loo baahan yahay oo ay si ay u gutaan sida ugu fiican ilaalinta sareynta sharciga iyo dastuurka, iyadana waa loo baahan yahay.